Madaxweynaha waddanka Koonfur Afrika ayaa wacad ku maray inuu ciidamo dheeraada u daadgureyn doono goobaha ay ka dagaalamaan kooxaha maafiyada ee qeybo kamida dalkaasi ka howlgala. Waxa uu sheegay inay hore uga amray taliyaha ciidanka booliiska iyo kan milatariga ee dalkaasi inay qorshe la yimaadaan lagu ugaadhsanayo kooxaha shuftada ah. Madaxweynuhu si wata hanjabaadiisa ayaa sheegay inay kooxahaasi dhagaha faraha gelin doonaan maalimaha soo socda. Madaxweynaha waddankaasi Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa arrintani ku sheegay khudbad uu ka jeediyey baarlamaanka dalkiisa. Hadalka madaxweynaha ayaa kusoo beegmayay iyadoo galbeedka magaalada Kaba ay ka dilaaceen kooxa shufta mararka qaarkood iyagoo rasaas isla dhaca. Kooxahan ayaa intooda badani ka ganacsada dahabka sida sharci darrada. Dhowaan kooxaha shufta ayaa israsaaseyn isweydaarsaday ayaana dirqi ku sigay arday ku jirtay dugsi waxbarasho. Arrintaasi oo ay si weyn loogu dhaliilay madaxweynaha iyo ciidamada ammaanku inayna waxba ka qaban waayeen. Dalka Koonfur Afrika ayaa ka mid ah dalalka adduunka ugu badan ee kooxaha shuftada ah dadka ku laayaan. Yaxye Nairobi, wararka arrimaha dibadda, warbaahinta qaranka, Hargeysa.